Haddii aad doonayso inaad ka faa'iidaysato programka cusub ee dowladda Canada dhowaan ay shaacisay, waxaa la shaaciyey dabcan May bishii hadda aynu soo dhaafnay 31-deedii, dabayaaqada maalintii ugu dambeysay ee bishaasi ayaana shaaca laga qaaday programkaasi. So haddii aad doonayso inaad ka faa'iidaysato, waxaad u baahan tahay tallaabooyinkan hadda aan kuu sheegayo inaad marto, kadibna waxaa maaragtay fudeed kuu noqonaya in aad ka faa'iidaysato. Haddaba ila joog muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Haddii aad igu cusub tahayna, kusoo dhawow channelkaygii Shaaciye One Show. Facebook iyo YouTube waxaa ku qoran Shaaciye One Show, sidoo kalena TikTok ayaan leeyahay, kusoo biir. Haddaba si aad uga faa'iidaysato programkan, qaybta koowaad aad samaynayso waxay tahay in aad marto imtixaanka luuqadda Faransiiska ayaad u baahan tahay inaad marto. Dad ayaa jira oo iweydiinaya, "Shaaciyo, Englishka haddaan aqaana kabaran?" Yes, Englishka haddaan aqaantid xataa testiga ayaad maraysaa, testigaagii ayaa wax walba sheegi doona insha Allah. Laakiin hadda programkan cusub ee dowladda Canada ay shaacisay wuxuu toos u quseeyaa dadka afka Faransiiska ku hadla ama luuqadda Faransiiska yaqaana ayuuna toos u quseeya. Saas awgeed waxaan markaa hadda diiradda saaraynaa luuqadda Faransiiska iyo dadka ku hadla. Kow, waxaad u baahan tahay, saan hore u sheegnay, inaad itixaamka marto, markaasi ayaadna qaybihii kale aad u gudbi kartaa. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, website-ka aan ku mari lahaa imtixaanka luuqadda Englishka halkee ka keeni doonaa? Insha Allah waxba ha ka welwelin, qaybta commentiga ee YouTube-ka ayaan soo dhigaya, pin ayaan ku qabanayaa, halkaasi ayaad ka helaysaa. Xitaa haddii aad iga daawanayso Facebook, waxaad u baahan tahay inaad imaato YouTube si markaasi aad linkiga u heshid insha Allah. Haddii aad ku nooshahay Canada, wadamada caalamka oo dhan, waxaad isticmaali kartaa appka Remit ood lacag ugu diri karto ehelkaagii, qaraabadaadii, meel walbo ay dunida ku nool yihiin, adoo isticmaalaya appka Remit. Haddii aad isticmaasho koodhka Shaaciye oo aad ku cusub tahay programkan, waxaad helaysaa $10 oo discount ah. 100kii dollarna waxaa lagugu diri doonaa $2.50 oo keliya. Haddaba balanteyna waa appka Remit inaad soo download garayso, sidoo kalena ehelkaagii aad lacag ugu dirto. Haddii marka aad leedahay aqoon oo waxbarasho aad leedahay jaamacadeed, sidoo kalena xirfad shaqo oo sare dhanka caafimaadka, engineeringka, science-ka, waxyaabahaasina aad aada u taqaano, kadibna waxaad noqonaysaa qof jaaniskiisa aada u wanaagsan yahay. Waayo haddii luuqadda Faransiiska bes aad taqaano, pointiyada aad helayso waxay noqonayaan pointiyo markaasi lagula dagaalami karo. Laakiin markaad Faransiiskii aad taqaano, sidoo kalena aad helaysid aqoon jaamacadeed, waxaad helaysaa pointiyo aada u fara badan. Haddii aad ku darsato xirfad shaqo, waxaad sii helaysaa pointiyo kale oo dheeraada ayaad helaysaa, waayo programkan oo dhan waxa uu ku saabsan yahay waa pointiyo, sidaansaa dadkana lagu kala xushaa. Okay, number two, waxaad u baahan tahay inaad samayso accountiga ee Express Entry profileka la yidhaahdo. Profilekaagii ayaad sameynaysaa. Profilekaagii waxaa loogu talagalay in aad ku shaaciso dhammaan informationadaadii ee lagaa doonayo. Waxa jaabkaaga ma gelinaysid, laakiin wixii sax ah ee ayagana ay ku weydiiyaan ayaad gelinaysaa. Beentana ma wanaagsana, wixii run ah iska sheego si howshaadi si wanaagsan ay kugu dhammaato. Websiteka sidoo kale qaybta hoose linkiga ayaan soo dhigi doonaa, halkaasi ayaad ka helaysaan oo aad ka samaysan lahayd Entry Express profileka insha Allah. Okay, haddii marka intaas aad samayso oo waxaaga oo dhan aad geliso, waxaad si deg deg ah ama automatically aad ka mid noqonaysaa dadka markaasi tartamaya. Dad badan ayaa dabcan soo apply garaysanaya, laakiin dhammaantoodii tartanka adiga aad gelaysid oo kale ayay geli doonaan, adayna kula geli doonaan insha Allah. Waxaad u baahan tahay in aad maaragtay kasoo baxdo tartankaasi. Waxayna dowladda Canada ay dooran doontaa dadka ugu dhibcaha badan ayayna dooran doonaan. Sanadkan dhibcaha ugu sareeya ee la doonayo waa 4800 dhibcood, dhibcaha ugu hooseeyana waa 488 dhibcood. Haddii aad keento in ka badan 488 guud ahaan dhibcaha la iska doonayo, waxaad helaysaa oo dowladda Canada ay kuu soo diraysaa invitation. Invitationkaasina waxaa toos lagugu soo diraya accountkaagii. Haddaba ogow, ma noqon doono invitationka lagu soo dirayo mid WhatsApp lagugu soo diro ama fariin qoraalaad lagugu soo diro ama emailka lagugu soo diro, ma noqon doono, laakiin wuxuu noqonayaa mid si toos ah accountkaagii lagugu soo diro. Waxaad xaraynaysaa codsiga dowladda ay kusoo dirtay oo invitationka ahaa, waayo invitationka waxaa ku qoran inaad xarayso, waxaana laguu sheegayaa habka aad u xarayn lahayd, meesha aad wax ka xarayn lahayd.
Iyo wixii xiga oo dhan halkaasi ayay ku qoran yihiin, invitationka ayayna ku qoran yihiin. Inaad raacdo aad bay muhiim u tahay. Mar walbana accountkaaga inaad gasho oo aad indhaha ku hayso waa muhiim. Saan hore u sheegnay, inta ugu muhiimsan waxay tahay in horta marka hore luuqadda imtixaamkeedii aad soo marto. Afar qeybood weeyaan. Afartaasi qeybood markaad soo marto kadibna warqadaadii inaad soo qaadato. Imtixaamka luuqadda online ayaa lagu maraa. Sidaas awgeedna waxaad u baahan tahay inaad digitalka printer garaysato, sidoo kalena isagoo printer ahaan ah ama digital ahaan ah aad haysato, si marka hadhow markaad profileka sameynaysid waxyaabaha loo baahan yahay inaad meesha gelisid ayay ka mid noqonaysaa scorekii aad ka keentay imtixaankaagii. Sidoo kalena aqoonta aad leedahay, haddaad high school ka soo baxday, haddaad jaamacad ka soo baxday, dokumentooyinkaagii waa lagaa doonayaa. Sidoo kalena haddii aad soo shaqaysay in ka badan 2 sanana aad soo shaqaynaysay, weliba shaqooyinka xirfadaha leh aad ka soo shaqaynaysay, still chance badan ayaa haysataa. Dokumentooyinkaasi waa lagaa doonayaa. Waxyaabaha la iska rabo ayay ka mid tahay. Sidaas awgeed waxaan u malaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan programkan, specially dadka afka Faransiiska ku hadla. Programkan aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay, waayo way ka faa'iidaysan karaan. Haddii aad isleedahay, Shaaciyow, haddii aan keeno 488-da ah tirada u yar, dhibcaha u yar ee la iska doonayo, maxaa qaban doonaa? Waxaa qaban doontaa waxay tahay still chance ayaa haysataa. Waxaa dhacda marmarka qaar 80% dhacda in gobolada kale ay kusoo doortaan, waayo gobol kasta waxa uu leeyahay wax u gaar ah, siyaasad u gaara ayuu leeyahay dadka ku xisho. Haddii dadkaasi ay ku doortaan, waxaad helaysaa invitation. Mar alla markaa invitation heshid, waxaa lagu siinayaa 600 oo dhibcood oo dheeraada ayaad helaysaa, taasoo kordhinaysa chancekaagii ah inaad markaasi xaraysan karto warqadda deganaanshaha rasmiga ah ee dalkaasi Canada. Haddii shuruudahan oo dhan aa buuxisid, invitationka lagu soo diro, invitationkaasi aad samaysid, kadibna nominated ayaa noqonaysa oo lagu magacaabaya. Waxaana lagaa codsanayaa inaad samayso applicationka ee deganaanshaha dalkaasi Canada. Applicationkaas haddaad samaysana, wadanka ayaa tegi doontaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.